Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guulaha ay gaartay xukuumaddiisu u soo bandhigay Midowda Afrika, kana dalbaday in ay dowladiisa ku garabsiiyaan sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo qorshaynaya inuu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mida wasiirada ugu saamaynta badan xukuumaddiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday halka lagu qabanayo doorashada ku-celiska ah ee maamulka Jubbaland. Guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan Mahad Salaad ku eedeeyey inuu u gafay golahaasi. Golaha guurtida ee Somaliland oo si degdega u dalbaday inuu hor yimaado wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku ammaanay ka shaqaynta xasiloonida Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyna daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay meertada 33aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa soo bandhigay guulaha ay gaartay xukuumaddiisu iyo fursadaha u baahan in si wadajira looga faa'iidaysto guud ahaanba qaaradda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dabargoynayso khatarta argagixisadu ay ku hayaan nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay horseedeen xasilinta qaybo ka mid a dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sumacaddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lahayd maqaamka qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku xusay in dalka Soomaaliya uu noqon karo xarun dhaqaale oo xoogan, taasoo door muhiima ka qaadata horumarinta qaaradda Afrika marka loo fiiriyo khayraadka iyo goobta istaraatiijiga ah ee uu ku yaallo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladiisu ay kaga adkaan karto ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya si ciidamadu ay u helaan hub casriya oo ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku soo afjaraan. Waxa uu goobta ka sheegay in dhibaatada ugu badan ee haatan haysata dowladda Soomaaliya islamarkaana ay kaga guulaysan leedahay ururka Al-Shabaab in ay tahay cunaqabataynta hubka ee kol hore la saaray dowladda Soomaaliya, taas oo sabab u noqotay in dowladdu ay soo iibsan weydo hub casriya oo lagula dagaalamo goobaha ay ka joogaan ururka Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay xadidaysaa awooddii aan u heli lahayn hubka lagama maarmaanka u ah in looga adkaado ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxyo lagu sameeyo guryaha la beegsada muwaadiniinta aan waxba galabsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee ka qayb galay kulanka Midowda Afrika in dowladiisa ay ka go'an tahay in si buuxda ay ula wareegto mas-uuliyadda amniga, islamarkaana ay kala wareegto ciidanka nabad ilaalinta u jooga haatan gudaha Soomaaliya ee AMISOM, taasina ay u baahan tahay ciidan qaran oo si wanaagsan u qalabaysan si looga jawaabo halista ka imaanaysa Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha uu khudbadda ka horjeedinayay in ay dowladiisa ku garab galaan.
Sidii Qaramada Midoobay ay u qaadi lahayd cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, isagoona xusay in ay muhiim tahay in dalalka qaaradda Afrika ay la cadaadiyaan Qaramada Midoobay si dowladda Soomaaliya ay awood ugu hesho in ay mar kale dib u soo iibsato hub casriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka qaaradda Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsiyada shucuubta qaaradda ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan ee muwaadiniinta ku nool qaaradda Afrika. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa kaga mahad celiyey dalalka Midowda Afrika taageerada ay siiyaan dowladiisa, oo ay qeyb ka tahay ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM, kuwaasoo qeyb ka qaata sugidda amniga dalka iyo sidii ay dowladiisa ugala dagaalami lahaayeen xoogaga Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay guulo muhima gaareen intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, oo ay xoreeyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalkana waxay ku waramayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu qorshaynayo inuu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid a xubnaha ugu saameynta badan golihiisa wasiirada. Ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu socdo qorshe isku shaandhayn loogu samaynayo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo qaarkood xilalka laga qaadayo halka kuwo kalena loo badalayo xilalkooda wasiirnimada. Xogtani laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tibaaxaysa in xubnaha la qorshaynayo inuu xilalka ka qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana qorshahan isku shaandhaynta ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalku ay ku kala aragti duwan yihiin isku shaandhayntani lagu samaynayo wasiirada Soomaaliya iyo qaabka la iskugu bedelayo, maadaama la qorshaynayo in qaar ka mida wasiirada xilalka laga qaado loo magacaabo xilal kale oo wasiirnimo, halka kuwo kalena la qorshaynayo in guud ahaanba shaqada laga cayriyo. Qorshahani la iskugu shaandhaynayo wasiirada dalka ayaa ahaa mid ay muddo dheer ka wada hadlayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo inta badanna ku kala aragti duwanaa qaabka loo marayo xilka qaadista iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in doorasho xor iyo xalaala oo loo qabanayo maamulka Jubbaland in ay ka dhici doonto degmada Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Shabaab. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana dhowaan halkaasi la geeyey, ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay sidii loo xoreyn lahaa gobolada Jubbooyinka, kadibna halkaasi loogu qaban lahaa doorashooyin xor iyo xalaala oo lagu soo dooranayo madaxda Jubbaland. Waxa uu sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu doortay ay ahayd mid sharci daraa, islamarkaana qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu haatan yahay sidii dib loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala. Sargaalkani ka tirsan ciidanka dowladda ee dhowaan la geeyey gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha dowladdu aanu ahayn qalqalgelinta dadka shacabka ah, laakiin ay doonayso in ay shacabka Jubbaland u samayso madax lagu soo doorto si xor iyo xalaala, islamarkaana xoogaga Shabaab ay kala dagaalamaan gobolada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya Ayaa ciidamo fara badan geysay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland, waxaana qorshaha dowladdu uu yahay sidii loo qaban lahaa degmooyinka Bu'aale iyo Jilib oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay meesha ka saarto maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sannado badan fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ka hor imaanayay amarada dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa dhowaan ku gacan sayrtay doorasho uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay sheegtay in doorashadaasi ay ahayd mid hareer marsan habraaca doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ayaa si qasaba iskugu caleema saaray magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in uusan dheg jalaq u siin doonin baaqiyada ka imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorasho ku-celisa laga qabto deegaanada Jubbaland. Waxaana toddobaadyadani taagnaa xiisad u dhaxaysa ciidanka daacadda u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gado, taasoo inteeda badan ka taagnayd degmada Buulaxaawo ee gobolkaasi Gado. Golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay war ka soo baxay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaa lagu sheegay in golahu uu xil saaran yahay dib u eegis uu ku samaynayo xeerarka arrimaha la horkeeno iyo dhammaan xeerarka ay soo gudbiyaan aqalka hoose ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka, si waafaqsan qodobada 72aad, 82aad, 83 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Hadalkani ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka ayaa sidoo kale la ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxa uu xil saaran yahay howlaha lasoo marsiiyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo xaqiijinaya islamarkaana tafaftiraad ku samaynaya dhammaanba waxyaabaha kasoo gudba aqalka hoose ee baarlamanka dalka. Haddaba waxaa nasiib darro ah in mudane xildhibaana oo ka tirsan aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Mahad Salaad, uu si qalada u soo bandhigo, been abuurna ku sameeyo habraaca dastuuriga ah ee uu ku shaqeeyo golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka ee uu soo xigtay xildhibaankaasi, iyadoo ujeedadiisu ay ahayd in uu markaasi aflagaado iyo carqalad u geysto aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka ayaa sheegay in sharciga batroolka oo aqalka sare kasoo gudbay 8-da bishii Janaayo, islamarkaana uu saxiixay madaxweyne Farmaajo 8-da bishii Februari 2020-ka, aan la soo marsiinin habraaca sharci dejinta ee dalka Soomaaliya. Qoraal uu Mahad Salaad u diray madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare iyo garyaqaanka guud ee dalka ayuu ku sheegay in sharcigaasi aan u waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kumeelgaarka ah. Laakiin waxaa hadalkaasi si kulul uga jawaabay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay hadalka xildhibaankaasi mid loogu gafay aqalka sare, maadaama uu sheegay inay ku xadgudbeen dastuurka u yaala dalka. Waxay sheegeen in qaab waafaqsan qodobada dastuuriga ah ay u soo mareen tafaftiridda sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadalka xildhibaan Mahad Salaad uu yahay mid jareexa. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa ka digay khatarta cudurka coronavirus oo uu sheegay in lagu arkay dalalka ay Soomaalida jaarka yihiin ee Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in feejignaan sare ay galaan ummadda ku nool deegaanada Somaliland si looga hortago cudurkaasi uu soo galo deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleemaan Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay In ay dalbanayaan inuu golahooda si deg dega u horyimaado wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland si wax looga weydiiyo cudurkani coronaviruska ee soo galay, sida uu sheegay, qaybo ka mid a qaaradda Afrika iyo qorshaha ay dejisay wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ka hortaga cudurkaasi. Gudoomiyaha golaha guurtidu waxa uu sheegay in ay jirto khatar ballaaran oo ku aadan in cudurkaasi uu soo galo deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in haatan looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland in ay muujiso taxadar dheeraada, maadaama aysan jirin dawooyin casriya oo haddii cudurkaasi uu dilaaca looga hortagi karo. Gudoomiyaha guurtida ayaa ka dalbaday wasiirka caafimaadka inuu horyimaado golayaasha Somaliland si markaasi uu u bixiyo warbixin guud oo ku aadan istaraatiijiyadda ay dejisay wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ka hortaga fayruskani ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronaviruska. Waxa uu sheegay in dalalka Itoobiya iyo Kenya oo runtii aada ugu dhow Somaliland lagu arkay cudurkaasi, islamarkaana ay mar waliba suurtagal tahay in dadka qaba cudurkaasi ay usoo gudbaan deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ku qaabilay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi. Madaxda uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa ka mid a madaxweynayaasha dalalka Morocco, Koonfurta Suudaan, Aljeeriya, Gani iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si gaara kulan ula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo dadaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo inuu xasilooni uga dhaliyo Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay dadaalada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ku doonayo inuu iskugu soo dhoweeyo bulshada Geeska Afrika iyo sidoo kale soo dhoweyn ballaaran oo u sameeyey mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jabuuti ayaa kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu sii laba jibaaro dadaaladiisa ku aadan xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika oo uu xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii uu qabtay talada Itoobiya uu ku bixiyey wakhti badan. Magaalada Muqdishona warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qaraxa uu ahaa miino ayaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibilaa oo xilli uu marayay deegaanka Siinka Dheer, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Gaariga la qarxiyey ayaa gebi ahaanbaa burburay, waxaana la sheegay inuu ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoona ay ku dhaawacmeen kuwo kale oo wax ka saarnaa gaarigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan khasaare kale oo soo gaaray dad rayida oo ku socdaalayay wadada uu qaraxaasi ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaaray goobta uu qaraxani ka dhacay, kuwaasoo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa Siinka Dheer, balse ma jiro weli wax faahfaahin dheeraada oo ka soo baxay qaraxaasi ay ku dhinteen ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa inta badan weeraro qaraxya ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyagoo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee isticmaalaya wadadaasi dheer ee isku xirta Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.